Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Somalia TV. Qodobada waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaan hadduu Allah idmana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo hanjabaad culus u dirtay maamulka Somaliland dhowaan markii loo soo magacaabay safiir kasoo jeeda dalka Israel. Maxay tahay Xuutiyiinta Yemen hanjabaada culus ee soo dirtay? Waxaan rabaa hanjabaadaasi loo soo diray maamulka Somaliland iyo cabsida kasoo yeereysa madaxweynaha maamulka Somaliland inaan kula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan kaa codsanaa, haddii aad janaalkan ka cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha deg dega ee mar walba ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad umahadsantiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Mar kale hanjabaad aada u culus ayaa kasoo yeertay Xuutiyiinta Yemen oo dagaal adag kula jira Mareykanka iyo Israel, iyadoona dhowaan dagaal adag uu ku dhex maray Iiraan iyo Israel oo garab ka helaya Mareykanka. Israa'iilna Iiraanna waxaa garab soo siisay inta badan dalalka Muslimiinta ee Yemen ay ka mid tahay, iyadoona Yemen ay duqeynaysay cid walba sheegata Israel inay taageersan tahay iyo Mareykanka duqeymo ila dhicisay. Dhowaan safiir kasoo jeeda dalka Israel ayaa loo soo magacaabay maamulka Somaliland, iyadoona aqoonsi ii siisay maamulka Somaliland 25-tii December ee sanadkii tagay 2025-ta, sidaasna Somaliland ee aqoonsi ku heshay. Safiirkaasi markii loo soo magacaabay Somaliland, waxaa hadda hanjabaado kaga imaanaya Xuutiyiinta Yemen, iyagoona ku hanjabay in ay duqeyn doonaan maamulka Somaliland, gebi ahaanba dhulka ay ku dari doonaan haddii safiirkaasi uu gudaha Somaliland u cagta soo saaro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta Yemen ayaa digniin adag u dirtay waxa ay ku tilmaamtay cadowga Israel, iyadoo ugu digtay inay sii wado qorshayaal ay ku fulinayso ama ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tallaabada ugu dambeysay Israel ay ku dhaqaaqdo, taas oo magaca safiir la sheegay in loo dirayo gudaha magaalada Hargeysa, mid si cad u baalmareysa sharciga caalamiga ah, islamarkaana xadgudub ku ah madax banaanida qarannimada dhowleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa carabka ku adkeysay in dadaalada Israel ee lagu doonayeen gobolka Somaliland loogu dhigo saldhig laga abaabulaya howlgallada ka dhanka ee Soomaaliya iyo dalalka gobolka aysan guul ka gaari karin waxa ay ka dooneyso maamulka Somaliland. Sidoo kale bayaanka ayaa la sheegay in joogitaanka Israel ee Soomaaliya ay wiiqeyso amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana uu khatar ku yahay amniga Badda Cas ee Gacanka Cadmeed ee Geeska Afrika, maraakiibta caalamiga iyo ganacsiga adduunkaba halkaasiba ay qalqal geli doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta Yemen waxay ugu baaqday dalalka ku keedsan Badda Cas iyo dhammaan dalalka Carabta iyo Islaamkaba inay qaadaan tallaabooyin dhab ah looguna hortagayo, waxayna ku tilmaameen qorshaha Yuhuudda ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale xaqiijiyey in mowqifka adag ee taageersan shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo sheegtay in joogitaan kasta oo Israel ku yeelato gobolka loo yaqaano Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya inuu yahay qad cas aan marnaba la aqbali karin, islamarkaana si adag loogu hortagi doono qorshaha waalan ee Israel ay ka damacsan tahay gudaha Soomaaliya inay ku kala jarto Soomaaliya iyo gobol ka tirsan Somaliland la yidhaahdo. Marka labaad ayay Xuutiyiinta Yemen Somaliland usoo direysaa kadib markii aqoonsiga ay siisay maamulka Israel 25-tii December ee sanadkii tagay 2025-ta, sidaasna ay ku aqoonsatay inay tahay dal ka madax banaan Somaliland ee Soomaaliya ka madax banaan tahay, sidaasni lagu aqoonsaday. Sidoo kale dhowaan hadal kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo khudbad ka jeedinaya golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa sheegay in dalal badan oo dhowaan ay aqoonsan doonaan maamulka Somaliland. Laakiin Somaliland markii ay heshay aqoonsiga ama ay aqoonsatay maamulka Israel, waxay la kulantay caqabado aada u badan, iyadoona dhibaato baan ee ka gaartay gebi ahaanba dalalka caalamka ee kala kulantay. Israel iyo Mareykanka waxa ay qorsheynayaan in damac waalan ay ka fuliyaan gudaha Mareykan, gudaha maamulka Somaliland, iyadoona hanjabaado culus ay kasoo yeerayaan Xuutiyiinta Yemen. Somaliland.
Xaalad aada u culus ayay, xaaladda aada ayay ugu culus tahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu ka baqayaa, isagoo oo iska dhex jiifa madaxtooyada, in halgantaal ka imaaday ma Xuutiyiinta Yemen uu gebi ahaanba dhulka la qabsado. Fariimahan jabaadda ayaa loo soo dirayaa, iyagoona ku hanjabaya haddii qorshayaal kale ee Israel damac waalan ka jeedisa gudaha Soomaaliya aynan duqeyn doonaan dadka ka jooga maamulka Somaliland ee Israa'iiliyiinta halkaasi ku sugan, iyadoona ilaalinaysa midnimada, adkeynta dalka iyo qarannimada Soomaaliya. Wasaaraddu ayaa hadda fariin adag laga soo dirayaa, iyadoona dhowaan ee bayaan ka soo baxay wasaaradda ay ku sheegtay in haddaysan Israel waxay ku dhaqmayso joojin, iyadoona jebinaysa sharciyada caalamka ee dalalka u yaala. Daawade, sidee ay kula tahay Xuutiyiinta Yemen hanjabaadda ay usoo dirtay safiirkii dhowaan loo magacaabay maamulka Somaliland, iyadoona xaaladda ay hadda aada u culus tahay, Xuutiyiinta Yemen hanjabaadana ay ka imaanayaan, dagaalka Bariga Dhexena meel xasaasi uu marayo? Qaybtoose commenti aragtida nagula wadaag. Mar kale, haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya subscribe inaad noo saartid si mar walba aa halkan ugu heshid wararka degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Mar walba halkan ku xirnow si aad u heshid warar degdega ah ee ka imaanaya gudaha Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya waa kala guur. Xilligan oo kale waxaad u baahan tahay si aad u heshid warar degdega oo muhiim ku ah inaad la socotid siyaasadda Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Mar kale waxaa idin xasuusinayaa inaad subscribe dhahdiin, muuqaalka like aa saartiin, si share garay oo la wadaag saaxiibkaaga mar walba uu hamuun ka qabo wararka degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Iyo shixnadaha ganacsi ee soo maray oo 127% ka badnaa kii sanadkii hore. Waxaa waddamada Khaliijka loo dhoofiyey 3,600,000 oo neef oo isugu jira geel, lo' iyo adhi, iyo hilib gaadhaya 16 tan. Sidoo kale waxaa kordhay dhoofka kalluunka, noocyada xabkaha iyo macdanaha dhammaantood. Sanadkaas miisaaniyadda qaranku waxay korodhay 20% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey, iyadoo dhinaca kalena la xakameeyey kharashaadkii ay xukuumaddu geli jirtay oo la dhimay 9%. Si kastaba ha ahaato, xukuumaddu waxay gashay deymo lagu fuliyey qaramayntii ciidamada madaniga ahaa, la wareegista qalabkii iyo gaadiidkii ciidamada madaniga ahaa, mushaaharo kordhinta ciidamada qaranka iyo howlaha nabadaynta iyo amniga, maadaama kharashaadkaasoo dhammaantood aanay ku jirin miisaaniyaddii 2025. Mudane guddoomiye, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed xukuumaddu mudnaan gaar ah ayay siinaysaa xoojinta daryeelka caafimaadka iyo ka ganacsiga xoolaha. Sanadkii 2025 waxaa daryeel caafimaad iyo daaweyn loo sameeyey 3 milyan oo neef oo isugu jira noocyada kala duwan ee xoolaha. Waxaa dib loo furay in ka badan 63 xarumood oo lagu daryeelo caafimaadka xoolaha, halka xarunta daryeelka caafimaadka xoolaha oo casri ahna laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Waxaa sii casriyeyn iyo tayeyn lagu sameeyey xarumaha horumarinta iyo cilmi baadhista xoolaha ee Aroori, Wajaale iyo Gar Adag. Sidoo kalena waxaa lagu guulaystay in la xidhay banka Qool Caday oo waxtar weyn u yeelan doona xoolaheenna. Mudane guddoomiye, beeruhu waa khayraad dihin oo door muhiim ah ka qaata xoojinta dhaqaalaha iyo sugidda amniga cuntada. Waxaa la hirgeliyey mashruuca horumarinta beeraha ee banka Wajaale. 1204 beeraley ah ayaa lagu tababaray la dagaalanka cudurrada iyo cayayaanka ku dhaca beeraha. Waxaa beeralayda la siiyey qalab caawiya kordhinta wax soo saarka sida mashiinada biyo soo saarka, qalabka waraabka ee biyaha tashiila iyo aqalada cagaaran. Waxaa la qoday ama la dayactiray balliyada beeraha lagu waraabiyo ee deegaanada qaarkood, kuwaasoo lagu rakibay qalabka qorraxda korontada ka dhaliya. Beeraley kala duwan ayaa la siiyey dhiirigelin maaliyadeed, halka qaarkoodna lagu wareejiyey cagafyada qodaalka oo ay bulshada isku deegaanka ahi wadaagayaan. Mudane guddoomiye, xukuumaddu waxay dadaal gelisay